Xagee joogaa?
Ruwaanduu jooga.
Rugaanda marka xagee la?
Wadan waxa weeye hay'adda dadka qaata lagu sugo.
Waa gartay.
Shaaciyo.
Ruwaanduu jooga.
Haa, haasa Axmedow.
Horta cunuga aan arrintiisa halaa ka ogaa kuu sheegaya, ma fahamtay?
Cunuga Fabio hawshiisa waxbaa ka ogtahay?
Niyo horta Fabio aniga Libya ku arki jiray. Horta Fabio arrintan muqalasnimada horta waa fuusta kowdhe.
Haye.
Laakiinse arrinta cunuga waa arrin Mr. Fabio nin dhalinyaro joogo oo tahriibo oo doontaas raadinaya ah oo ahaa, ma fahamtay?
Haye.
Nasiibkiisa oo la tijaabiyey, nasiibkiisii oo noqon waasay, woo laabtay.
Waa gartay.
Arrinta cunugana horta arrinta cunuga horta gabar ay ahayd cunuga, ma fahamtay?
Ilmuhu gabar buu ahaa.
Walaal, si fiican laguma maqlo, si fiican laguma maqlo, Shaaciyo.
Gabar ay ahayd
Taleefanka ka kac.
Mii maqashiin?
War Fabio ha hadlo isagu, ninka ha ka sheekeeyo, waa caadi dee, waa isku mid una ninkan baa ka
Baldaa ha warrame ninkan, war kalowba wadaaya.
Laakiinse arrinta
Haye, ku soco daa Axmed hadle, haye.
Arrinta cunuga waxaa ka ogahay niyahow maxaa waaye, arrinta cunuga waxaa ka ogahay maxaa waaye, horta cunugta gabar ay ahayd, ma fahantay?
Haye.
Hooyadeedaana haysato, ma fahantay?
Haye.
Caasimadeena joogtaa. Waa kaasaa cunugta gabar ay ahayd, hooyadeedaana haysato, caasimadeena joogtaa, gabar ay ahayd, Luuliyaa la lahaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waa kaasaa marka hooyadeed xataa isku jamaaca ahayn, isku xoosha ku jirna, gabadha yartee Luuliyaa lahaa, maxaa waaye lambarkeeda xataa waa kuu soo diri karaa, ma fahantay? Horta wiil may ahayn.
Waa gartay. Maxaa hawsha Fabio weli mase aragteen? Fabio weli mase aragteen? Axmedo, Fabio weli mase aragteen?
Axmed fuusta kale waa soo riixday, cunugta gabar ay ahayd.
Axmed waqti dambe u yimid meeshan. Marka runta lasu sheego, ninkaa Fabio haddii dee saaxib uu yahay mu qof garanayo soo koro meesha uu dhahaa waxaayo waxaasaan tabanayaan yaa haddii ninka foosto lagu riixayn hal qof intuu xuniyaas qabto muu dhahaa waxaayo waxaasuu iga dhacay.
Ninku ha dhamaysto isagu imika Ninkan hadal buu waday, ninkan hadalkii ma u dhamaysan ba.
Anigan Axmed anaa garanana waxna kama oga, Fabiana ma garanayo.
Axmedow, naga aan bal aduu nin baa hadal noo waday oo na soo dhex gashay.
Axmedow, Axmedow, bal muud kusbax.
Waa beentii.
Ninkan hadal baa loo soo dhiidhiibayaa iska daa.
Axmedow, muud kusbax.
Maxaa waaye waa kasoo baxay Fabio.
Axmedow, Waxay iga jawaabtaa Fabio.
Ninka Shaaci waa kasoo baxay.
Fabio weli mase aragteen weji ka fool ka fool?
Niyo Fabio aqoon iskuma lahayn, caasimada niyo muddo laba mar camal ku arkay, ma fahan?
Waa gartay.
Laakiinse gabadha yarta oo ilmaha ah ayaa isku markii dambe isku xoos joognay, hooyadeed isnaqaanaa, ma fahmino?
Hooyadeed magaceed?
Niyahow hooyadeed gabadha yarta Luuliyaa lahaa, hooyadeed niyo magaceeda anaa hadda wax yar haddirtaa wax yar anaa lambarkeedaaba hayaa, waa wici karaa magaceeda niyahow ma sixi kara, ma fahamte?
Gabadha yar Luuley baa lahaa, waa gartay.
Luuliyaa lahaa, hooyadeed aabaheed Hargeysa, sida hooyadeed iigu sheegtay aabaheed Hargeysa jooga, ma fahamte?
Okay.
Gabadha Gabadha niyo waa arkay Shaaciyo kowdhe.
Fabio. Haye.
Iyadoo la leeyahay gabadhan weeye, wiil ma ahayn, waa kaa. Laakiin bal ina adeerow dhiiqadaa iyo waxaa la xirxirayo iyo waxaa beentaa la isdaba marinayo, habeen dambe ka waran marka aan wada cadeemahooda keeno, maxay ku hadlaa? Anuu caawa waxaan arrintaa uga aamusayaa Oo habeen dambe aan rabaa inaan uga hadlo day muuqaalo badatay oo barayfado aan duuduubay baa jira, caddeyn inuu wiilkii yahay baa jidha.
Dhegeyso, Shaaciyow.
Muuqaal hadda aan maanta duubi karo iyo muuqaal wakhtigaas ma isku mid baa?
Waa may.
Dharka aan wakhtigaa qabay muuqaalo aan ku duubay oo aan kusoo bostigareeyey miyaan hadda hayaa?
Waa may.
Dharkaas muuqaaladii aan ku duubay oo snaabkayga ku jira inuu wiil yahay, inay saan tahay, inay wax walba reality yihiin, Daahir Calasow wakhtigaan isqabsanay inaan u caddeeyey oo aan meel walba kasoo caddeeyey baan hayaa, ma fahamtay?
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Inanka adiga ilmaha adiga ma lacag baa lagugu siiyey? Waa su-aale.
May.
Ilmaha Adiga ma lacag baa lagugu siiyey?
May. May. May.
Oo marka sababta aad adiga yaa keenay in aad ilmahan aad haysatid oo yaa barkhadka yaa keenay?
Anaa kuu sheegayaa. Hadal wanaagsan weeye. Mar haddii arrimaha aniga laiga wareysanayo dambe oo meesha uu hadda ku sugan yahay waxaan laiga wareysanayo waa caadi. Waxaa dhacday ilmaha waqti baa isu kaaya keenay, xaalad baa isu kaaya keentay, waa soo gudbiyey. Markaa soo gudbiyey xaaladiisii viral bay noqotay. Viral ha noqoto, ma xumaa, laakiin maxaa xumaaday? Waxqabadkii. Waxqabadkii markuu xumaaday oo aan arkay, dantu waxay igu khasabtay anuu lacag doonoo aan lahaa, qasam bilaahi waataan baan ku yidhi nolosheeda ma dhaleys noqdaa baan ku yidhi hadday kelmad been afkayga kasoo baxaysee, lacag dhan oo anuu aan doon lahaa inaan ku asturay noqotay. Markaasaan go'aan ka qaatay oo aan social mediaha ka daayay.
Waxba laguguma siinba, cid wax kuga caawiso.
War Hal gabar oo dhalinyara SJ la yiraahdo baa $300 iigu soo dirtay inaa u celiyaan dambe. Waxaan ku yiri waa kuu soo celinaya. Markaasi waxay aduu hadal bay igu dhahday. Kadib gabadha gabar in adeertay ahayd waa ku ixtiraam. Soo qof wax kuma ixtiraami kadhid. Waan ku ixtiraamay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi ma arag qof kaleeto oo war wax cad oo qof dhalinyaraayo qof de anu hadda maanta waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa, biilkayga reerkayga ay qabay, doontayda reerkayga ay qabay, dee intaasoo ka dambe oo aan galayba reerkayga ay wada qabay, sideed doomada aan wada raacay, waxaan uga baahnaa ma jirin, soo maaha? Laakiin markaan arkay inay xaaladii dangerous tahay oo maalin walba qol layga yeerayo, maalin walba qol laysku sawirayo, oo wixii views uu noqday oo dadkii views uu ka galay, dee waxaan jeclaystay inaan mustaqbalkiisa inta aan burburin lahaa inaan asturo. Waxaana maanta dee qof Soomaaliya anu aan maanta weji ka rabo ma jirto. Maanta noloshan adduunkan haddii lagu wada raagayo, qof walba adduunku raacraaci lahaa.
Hal masalo ku weydiin karaa? Faabi, hal masalo ku weydiin karaa?
Adkaatay, adkaatay saax. Adiga haddaad miira meel ku og tahay ama garanaysa caafimaadkiisu qabo ama qof ku wareeji Halkuu doonaha jooga saaxiib, adkaa tahay.
Fahmi. Okay, Faabi, hal masalo ku weydiinaya. Isu. Fabio, horta Fabio middaa ku weydiin waxa weeye.
Ilaahay kaa jaarsi.
Fabio, horta middaa ku weydiinayaa inaad kiiska ilmaha yarkaas ka soo cadeyso, horta adiga ku anficaysaa marka koowaad. Kow, sababta ku anficaysana nin dhalinyara mustaqbal iyo adduunka sii labaa tahay, beri ka maalin waxyaala lagugu dacweyn karo adigoo cadeemay waxyaalahan kaa lumeen ama kaa baxeen.
Horta Horta shoodha mid ma ku weydiiyaa?
Sax.
Waxaan horta haddaan ka baqayo ama aan shalay been sheegayay ama aan dhibaato ka baqayo, ma kula tahay inaan muuqaaladiisa day anagoo Daahir Cali soo isqabsanay oo meel kasta isku qabsanay oo buuq isku qabsanay, ma kula tahay inay muuqaaladiisa iigu jiri lahaayeen?
Okay, hal masala ku adiga taas ina kugu jira muuqaala muhiimadda.
Aniga dhib dhan kama baqayo, dhib dhan kama baqayo niyahow.
Adiga haddaa kiiskiisa cadeysto ka waran?
Waaba caddeynayaaba, soo maaha de anu, laakiin maxaan ku caddeeyaa? Ma ilmo yaro igu soo kala qabtay miyaa wax ku caddeeyaa?
Maya, hadday soo fiir, adi ilmo yar ka sokow, ilmo yar kuma sokolo cidnana. Adiga waxaan ka hadlay in hal mid isfahanno isku day. Sababta aan kuula hadlay waxa weeye inaad ifahanta aniga abti isku day. War waxaan ku iraaday ilmahan yarka ah oo maanta kiiskiisa lagugu haysto inaad hal mid ifahanto isku day. Fabio, ani hal masale inaad isku fahanto, saaxiibow.
Hay, hal mid ma ku weydiiyaa mise adaa hormaraya?
Okay, nin adeerka baa tahay. Ilmaha yarka kiiskiisa haddaa aad intaa ka hashato, anigu saas saasaa jirta. Ilmaha yarka adigu waxaad tiri ilmaha hoys waa tiraaday, ilmaha hoys gaari ku dhimatay, saasa howlo baleemku saasoo ku ah, laakiin haddana waxa le hooyadiis waa nool, wixiisa nool. Marka haddaad adugu haddeer Soomaali dhakada ka tataabat, maxaa kuu diidaya telefishinka?
Maya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Anu ilmaha anaa haya, soo moorano meel ku og.
Okay, ilmahaas
Horta maya, su'aal ma ku weydiiyaa? Saddex su'aalood baa ku weydiinaya, dhegeyso.
Weydii.
Ilmaha anuu soo meel kuma ogi.
Ha.
Soo dad ma dhahayaan ilmihii annagaa haysano waa kan?
Ah.
Ma cid baa lacag ilmaha nagu siisay? Ma cid baa wax igu sheeganaysaa?
Allahu aclam.
Ma cid baa wax igu sheeganaysaa? Dee xad meel kastoo aan ka hadlayo waa dhahaa dee maana haddii wax laysiin lahaa maanaan dhihi lahaa. Maxay tahay, ilmihii waa haysanaa sooma oran?
Sax, ilmihii hadda waa Ilmaha laakiin Ha.
Aamus. Waa haysanaa horta sooma oran? Hadda ilmahooda ha haystaan, haye. Ma hadal xunba ilaa anu ilmahayga meel baan ku oga, haye. Maxay rabaan marka? Ilmahooda ha haystaan. Ma ilmahan ka xogay hadda? Ma ilmahan ka haystaa?
Okay, su-aal baa ku weydiinay mister. Waxaan ku weydiinayaa ilmaha waxaa tiri hooyadiis waa dhimatay awal, haddana waxa la hooyadiis waa nooshahay. Ninkana Cabdicasiis wuxuu yidhi aabihiisna oo arkay, hooyadiis iyo aabihiisna isku xeeraa wada joogin. Xaaladda xagee ka khaldanta marka?
Bal ilmaha
Gabadhan uur ay lahayd baa la yiri markay soo tahriibtay.
Iminka sawka iminka wuxuu yidhi inanku wuxuu joogaa meelaha dadka laga soo qaaday hay-adaha ee moogta Yurub la keeno, khasab qofka ilmaha waalid baa la jooga.
Warday shaaciyow Shaaciyow, su-aal ma ku weydiiyaa?
War dhegeyso, Shaaciyow, ma maqlaysa aniga?
Iweydiisa.
Ma maqlaysa, Shaaciyow?
YouTube-kaaga intaa fudho Waraysigaa Gaalkacyo ku baxshay, bal fiiri.
Shaaciyow, ma maqli?
Haa, Adaas haa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii.
Ruwaanda ilmaha hay'addaa geysa, soo maaha?
Sug, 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 maxaa tiri?
Ruwaanda laba meelood bay dadku hay'adda geysa. Hadda way joojiso.
Sax.
Nigeria, Ruwaanda dadka geyn jirtay, ma garanaysaa?
Sax.
Ilma aanay hooyadii ama aabihii ama qaraabadiisa ama cidila socon, yaa sidee hay'addu u qaaday Ruwaanda u geysay? Bal iga jawaaba su-aashaas.
Qof baa haya dee khasab ama hooyadii baa haysa amba walaa amba gabadh
Ana anaa adiga family family show dhadaa, show dhadaa. Anaa taa haysta, anaa xalkeeda haya. Berri ka maalin markay timaado caddeynteeda anaa keenaya. Taa hadda show Cabdicasiis oo lagaama rabo ee qofka aad tiraahday adiga ilmaha kan xoosh bay ku jiraan, dadkii dhalay way soo dagaaleen, ilmaha caddeyntiisa keen. Kisi qabsi in la wada doodo anu ma doonayo arrintaasna. Shaaciyo, adaa kugu ixtiraamay waana kuu sheegay, bartaas igaga xirshoodhe. Wixii akhbaar oo kale habeen dambe inoo ballanaa.
Okay, habeen dambe marka, habeen dambe keenaysaa cadeymahaas oo dhammaystiran oo tood oo gebigoo dhammaystiran habeen dambe marka ma laga helay, mise habeen dambe waxaa leedahay sidoo kale waa aamusay, waa aamusay oo qarinaya baa leedahay?
May, habeen dambe waxaa page-kayga ku keenayaa wax kasta iyo dabayaaqadooda iyo wax kasta meesha ay ku dhammaadeen iyo xalka aan anigu ka gaaray iyo qaabkan systemka xalka uga gaaray. Adiga wixii beriyeela oo si saxa oo dadka Soomaaliya aan ku qancinayo waan ku qancinaya habeen dambe haddii Rabbi naftiina da. Laakiin cid khasab igu leh oo xoog igu leh oo idhahaysa waxaas waxaas waa khasab ama waxaas waxaas waa xoog, haddeertada tan baa dhihi karaa habeen dambe waa cancel gareeya. Laakiinse dadkaas aan ku ixtiraamayo shalay wax usoo gudbinayay, habeen dambe in fuusto iyo been mar walba loo taraarixinayo oo aan la waalen oo aysan say maanta igu soo degdegan berrina igu soo degdegin waa uga jaahil saaraya haddii Rabbi nafta inoo daayo. Intaa aan kugu ixtiraamayna shoodhe kiiska inooga xir haddeertada tan arrinta mukhalasnimada tan oo laga hadlayo oo laleeyahay mukhalas weeye ninkaa, intaas oo qof ninka hadda yarka Cabdicasiis ugu qornay, dhalinyartaa kaleeto, qof kastoo aad jeceshahay oo Liibiya jooga aad soo qaban kartid weydii. Anu waa ku qancaa. Qof hadda hadduu lifetaa soo furto oo day, waxaan ku weydiinayaa, qof hadduu lifekaa soo furto oo kitaab jaamaca gacanta ku geliyo, Fabio waa saas iyo saas, wallaahi bilaahi tallahi waa hadal nin raga, waa qof mustaqbalkiisa akhriyadiisa seegaya, waa ku qancaa.
Adiga Qof muhiimadda hadda waxaa u baahan tahay somaa qof arrintan mukhalisnimo ay kugu sheegayaan caddeyn baa ugu baahan tahay somaa inuu qof kugu caddeeyo oo ka hor yimaado ugu baahan tahay.
Qof inuu igu caddeeyo, caddaynna wato.
Proof wato oo ka hor imaan karo oo
Proofna wato, lifetaasna loo furi karo oo kitaab gacanta gelin karo.
Waa la dilaaba horta haddii aad Haddaad magafahan la waa lagu dili lahaaba, dadka waa la dilaaba horta dee walaahi dadku ma
War maya, anigu anigu hadda waxaan la yaabanahay nin xagga kanoo hadda live ku jiro qaylinaya Puntland waxay noqotay meesha mukhalasiinta ku qarsoomaan. Ah, anigu intee safar baa soo maray, Nairobi baa soo maray, Kismaayo soo maray.
Heeway Ninka ka hadlay Puntland yaa Puntland Naga daaniyo ninkaas Khadiija muxuu Puntland ka yahay?
War waa yaray Khaalid Mulla dhahaan kowdhe.
Kordhow buu ka yahay.
War maya, Waxaaba la yaabanahay dadka qolkiisa daawanaya beenta uga dhaadhicinayo.
Adiga assalaamu calaykum. Niyow, adiga Puntland dad miqaamle wax laga weydiiye Puntland, niyow lagama weydiiye dadka masaakiinta oo guryaha ku xiran wax lagama weydiiye Puntland. Dad maskax, caqli iyo system iyo miqaam leh Puntland laga wareystahay. Puntland ninkaas waxba kama ahe. Aniga adiga faabihaan habeen dambe kiiskaasaa kaa rabaa cadeymihiisii inaad ka garbaxdo keliya waxaad ahayn ma ihid. Waa inta war soo dhowo naynayno boqor soo dhowo.
Walaal waa ku salaamaya shaacir, dhammaantood weli salaamaya. Fabio ma Yurub buu yimi?
Faabi mayni wuxuu jooga qarnu jooga.
Nin qarra jooga, boqorku waa Talyaan, Roma jooga, yaa qabanaya marka?
Niyow, ninkan kiis baa lagu soo riixay ninkii Khadiija ah, wuxuu yidhi ninkan waa mukhalas.
Muqalas hadduu yahay maxaa, what's wrong, maxaa qaldan marka?
Soo ma garan kiiskii ilmihii yaraana niyo Soomaaliya waa ku baxsanaysa.
Soomaali iguma baacsanayso. Soomaali get the fuck up baan taaganahay. Soomaali hadday igu baacsanayso.
Soomaalida ninkan u dhiibata ilmaha ku raadinaysa waa Soomaalidee?
War waa kaaniyo qof qof maanta si saxa ila hadla ninkaasaa arkay.
Waa Soomaali waa Soomaalida shalay.
War wax ayaa lagula imanayo ilmaa ciddii kuu dhiibatay oo kuu ogeyd oo ku masruufi jirtay ama dhaqaale ku bixin jirtay, dee ha timaado. Ilmuhu maalinta wuxuu baahan siti laga kala dhuuntay.
Day Keenadiido.
ninka Ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hayaa 7500 oo rasiidkeeda oo lacag igaga baxday iyo waqti iyo juhdi.
Wixii social media oo dee ciyaar dhalinyaro iska shishidanaysa waa ayaga, laakiin dee cidna xaq kuguma leh. Adigu meesha ku ogtahay aday ku taal waagaa in adaa mas-uuliyaddiisa qaaday.
Adiga Ilaaha aduu ku saaran yahay, cid kuu dhiibatayna ma jirto inaa cid u cadaysata xaq uma lihid ba, ma garat?
Exactly.
Laakiin mas-uuliyaddiisa inaa caddayso soo ma fiicnaan?
Yaa ma yaa u dhiibay caddaynta ka rabaya?
Dee ku haddaan hadda Yaa ii dhiibay, walaala Shaaciye?
Caddaynta cidda ka rabta baa loo baahay. Mas-uuliyadda caddaynta qofka weydiina, ma ilmihii, ma cidda dhashay baa raadinaysaa?
Damaya ilmaha xali hooyadiisii oo wixiisii Cabdicasiis wuxuu yiri hooyadiisii wixiisii waa nool yihiin buu yiri.
Gar ahaan hooyadii.
Hadda hadday Nool yihiin soo ma haystaan?
Ha timaado hooyadii.
Hadday haystaan ma ilmaha ka maqan?
Hooyadiis aaway marka, Shaaciyow?
Haha.
Dee Ninkana sheegay.
Ma joogto. Ninkee sheegay?
Dee ninka Cabdicasiis wuxuu yiri hooyadiisii iyo aabihiis.
Magaceed? Aamus, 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 aamus. Wararka bal sug. Cabdicasiis oo magaceed hooyadii?
War anuu niyow naagta ma aqaan, ma garatay walaalkayow? Fabio.
Haddi shood ninkaa wuxuu kaala hadlay, Shaaciyow, ninkaa wuxuu maqlay buu kaala hadlay.
Horta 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 Fabio, run ma isu sheegnay mise been ma isu sheegnay, walaal?
Run waxaad jeceshahay, shoodhe, waxba ha ii qarin.
Horta ma Horta ma taqaana Liibiya, ma taqaana walaal, waxba isma qariyaan, ma garatay?
May, waxba ha ii qarin. Aniga Faabiya soo kulma hadlay, waxba ha ii qarin. Nin ragaalahay kaadhig wixii ay iga ogtahay Ilaahay kugu ogyahay.
War anugu Keliyaata waa eeg walaal, horta keliyaata waxaan ogahay wiilkaaga in ay hooyadiina nooshahay.
Bartaa ka sheeg.
Waqtigii aad haysayna waqtigii
Haye, see ku ogtahay? See ku ogtahay? Waa maqlay, ha igala hadlina. See ku ogtahay?
Waqtigii Waqtigii aad haysayna aabihii inuu xoosh ku jiray uu ku yaala Sahwiya oo weliba kii damaanad ahaa inuu ku jiray aabihii waan hubaa inuu ku jiray, laakiin isaga magaciisa ma garanayo.
Maxaa proof u haystaa? Haye, hadda seebaad magaciisa u garan?
Waalidkiina waa nool waa adi waalid.
Shoodha, aniga dee waxay iga dhaadhicinaysaa nin baa dhalay ninkii xooshkaas ku jira. Xooshkii waa taqaanaa inuu damaanad yahay. Ninkii magaciisa ma aqaani, gabadha magaceeda ma aqaani, xogta ma aqaani. Xogta sheeg.
War anu kaalay horta walaal, ma anu
Ilaa xooshku ku jira dhan baaba taqaanaa, kala sheeg sheegaysaa, qofkii see u garan weydaa?
Masiya ilmaha yar waalidkiisu noolaa walaalkayo fooste la soo riixayeyna ay ahayd alxaasil almuraad, ma garata? Filinkaa markaa ay baa cunee iminka cidna kuma haysato cilmihii cidikaan kuma le, waa waalidkii dhalayba ma raadinayaanoo kuma le waalidkii keena.
Okay, Okay, please, okay, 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 Please.
Soomaalina xoog kuguma le, ma garanaysa? Waa Liibiya. Liibiya saax, waxba isma qariyaan, ma garata?
Okay, baliisu ninkana ninkii madaxweynihii baa soo galay, ninkii dhihi jiray keliya laga baxay. Madaxweyne soo dhow, madaxweynaha Liibiya waa ku salaamay.
Ah, dhammaantiin baan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Hal masala ku weydiinaya adiga.
Waaye.
Ninkaa Fabio maxaa ku taqaanaa?
Ah, Fabio si wacan baa u yaqaanaa.
Haye, maxaa ku taqaanaa? Muxuu qaban jiray Fabio?
Dee taraa beris buu joori jiray.
Muxuu qaban jiray Taraabis ka qaban jiray?
Wallaahi wuxuu ta shaqeeya daramays, laakiin taraa beris buu joori jiray. Inuu noqdayna waa noo diiyey bis.
Shoodha, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iskumay Ninkan iskumay soo gaadhin ninka Fuusuuxu ku maqnaa, ninka Fuusuuxu ku maqnaa Tunis iskumay soo gaadhin.
Madaxweynaha hal su-aal baan weydiinayaa. Waa isku soo gaarnay, caasimadaas la joognay. Fosio, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ninkaa adoo kelmad xaaraana aanan ku darin oo Ilaahay ka baqaya, ninkaa sawirkiisa loogadiisa kuu saaran tahay miyaa isnaqaanaa?
May.
Ninkaasaa laigu haystaa, waa istaqaanaa marka
Okay, su-aal baa ku weydiinaya. Ninkaa loogadiisa ma garanaysaa, madaxweyne?
Haa, Cabdicasiis.
Muxuu qabtaa? Reality runta ka hadal.
Wallaahi anuu runtaa sheegay, intaas taraa beris buu jooray soo maaha?
De muxuu qabtaa? Runta ka hadal. Taraabis ma runta ka hadal.
Anu mutu soo dalay Tunis baa joogay, ma daratay ninka Maajid?
Haye.
Mutu soo dalay 23-tii, 24-tii, intaaba Tunis baa joogay, 25-tiiba, ma daratay?
Waa gartay.
Dee aduna Liibiya waa soo marto, Liibiya nintu wuxuu ta shaqeeyo dareemaysid, ma daratay? Anugu aakhira waxaa ool tira nintaa Maajid nin doomaha ta shaqeeyo inay saaxiib haayeen, laakiin inuusan waxba diri jirin, uu badaha hadduu jirin baanu tuu cadaynaya, saaxib.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma daratay?
Waa gartay.
Dabadaa yar uu qabay oo ilmaha yaran dhalay baanu intaasa cadaynaya, laakiin inuu tanu badda shaqeyn jiray uu madafa ahayn intaa waan ka qaadanaya.
Gabar yar oo lacag Ninkan gabar yar soo fiiri, ma jirtaa gabar yar oo xaamila oo inadeertiisa oo Liibiya joogta lacag 1500 oo maxay tiraahday loo soo diray uu ka ankiray, ma jirtaa? Runta ka hadal.
Anugu aakhirayna damaan u baqaya, wallaahi warta ma hayo. Idii jirta, idii jirta, labada warna ma hayo, aakhirayna u baqaya anugu.
War may maqli shaaciyow?
Haa.
Cabdicasiis oo yaa muslimiintan baa la hadlaya walaale.
Gabadha Gabadha Musdalifa mataqaanaa ee ninkaa ka caawinaysa Maajid, aniga ii timi biciidnimadeedana ii timi, ma garata?
Haye.
Gabadhaas inay igu soo degtay gabadha muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Heel Walaal, ninkii muxuu ahaa samafaliba magafe ka soo saaray.
Sharmaaka Hiil Walaal.
Sharmaaka Heel Walaal baa magafe ka soo saaray.
Haye.
Waxay igu timi muxuu ahaa caasimadda igu timi.
Waa gartay.
Wiil baa ii keenay.
Waa gartay.
Waxay wadatay wiil yar.
Waa gartay.
Iyow gabadhaasi lacag baa lacagtii usoo hadhay bay haysatay.
Waa gartay.
Gabadhii waxay ku tiri, nin waxyaab baan qabanaya.
Haye.
Waxaan ku uri, nin waxaan kuu sheegaa, magaalada waad ka cusub tahay, meeshan waa lasku dhacaa.
Sax.
Ee ka joog.
Sax.
Aduu waxaan celceliyaba, waxaan celceliyaba, waxaan celceliyaba, waa iga diiday.
Waa gartay.
Suwaaray qabatay.
Waa gartay.
Suwaaro markay saa u qabatay, iyadoo lacagtii markaa dirtay baan xabsi galay anuu.
Waa gartay.
7 bilood baan ku jiray.
Waa gartay.
Toddobadii bilood baan markaan soo dhamaystan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay, gabadhii oo lacagtii laga soo dhacay
Waa gartay.
oo uur leh
Sax.
oo rafaadsan
Waa gartay.
oo beer saaxataan arkay.
Waa gartay.
Waxbaa laiskugu geegeeyo, meel baa la geeyey.
Sax.
Kasokow habeen dhexdaas ahayd, iyadoo beer seexata haddana ayaa wax laiskugu geeyey. Wiil yaroo imanka isaguna xidhan iyo rag baa wax isugu ururiyey, lacag $100 aan ku darsaday.
Waa gartay.
Ma horta gabadhaas caawa aniga ii kowa ninkaa Maajid ay tiri isagaa ilmaha yar dhalay.
Waa gartay.
Ma garatay? Walla iga taho, mana weydiino, mana odhanayo ilmaha yar yaa dhalay, laakiin inuu nin Isaaq ka dhalay oo in adeerkii ka dhalay uu ku dayacay, lagu dayacay oo lagu silciyey oo ku rafaaday ay meesha ku dhamaatay. Horta anu taa waan ka warqabaa kowdhe.
Okay, dumarkan umulaya yaa ka umuliya carruurta? Iga dabagey.
Dhaktar baa jira.
Mid baa kuu sheegayaa, horta niyow Liibiya ma taqaanaa?
Cabdicasiis ma yar aamus noolaal shaaciyo.
Sug bal horta madaxweyne. Niyow Liibiya ma taqaanaa walaal? Dumarka 90% duruufa looga faa'iidaystaa, ma garata?
Waa gartay.
Xaqiiqan kaala hadlaya anuu, ma garata?
Oo dumarka waxaa dhigaysaa hawl oo laga faa'iidaystaa.
War duruufa looga faa'iidaystaa, ma garata?
Waa gartay.
Ragguna saaxib way isdhaamaane. Meeshan saaxib balwad ay shay baa taallaa.
Waa gartay, khamri baa yaal.
Nooc walba waa lagu cabaa saaxib.
Waa gartay.
Ma garata?
Waa gartay.
Meeshan dumarka saaxib duruuf baa looga faa'iidaystaa, marka ilma laga dhalana waa lagu dayacaa.
Waa gartay.
Waxa ilmaha ka dhaliyaana saaxib, meesha waxaa jira dhakhtar bilaash, dhakhaatiir bilaashaa jira oo hay'addu leedahay.
Sax.
Marka la isguursado warqad baa hay'adda laga soo qaataa. Warqadaasa marka hadhow dhalmada markay noqoto loola tagaa.
Sax.
Yow dhibta haysataa waxa weeyaan maanta dumarka keli waxa haysata maanta guurkii loo qarinaya horta waa siyaabo badan saaxib. Siyaabaha waxaa ka mid a in maanta ay isleeyihiin iyo maanta haddii aad wiil xaafadda u sheegtaan guurkiini, arma lacagta doonta lagu soo diri waaya, arma biilka lagaa jartaa.
Liibiya yaa Liibiya, okay, Liibiya dadka isku meheriya iga dabagee.
Walaahi dee walaal, nin walba de suu doona, nin walba suu u mehersanaya isaga u taalaa, ma garata?
Waa gartay.
Niyow dhibta ugu badan horta hadda dumar bay haystaan.
Sax.
Hadda waxa soo galay maaha, walaahi dumarkii hore been kuu sheegi maayo, 80% saaxiib balwad bay leeyihin.
Dumarka hadda yimaada balwada keliya isticmaala.
Hadda Hadda kuwa soo galay kama hadli karo, kuwa hadda Masar iyo waxaa ka soo galay maaha. Dumarkii imika soo maray 90% balwad bay leeyihin saaxiib.
Laakiin kuwa hore Oo balwada isticmaalaan dumarku.
Balwad bay isticmaalaan saaxiib. Wax Ilaahay soo hadeeyey da way jiraan gabdho fiican.
Waa gartay.
Ma garatay?
Sax.
Niyow meeshan horta Liibiya waa meel lagu baayo.
Sax.
Aniyo shaaciyo nintan hablaha beenta tadaaniyo
Waxyaaba badan saaxiib horta qarinayaa jira oo balhu jooga
Shaaciyo,
hablaha aniyo
madaxweyne aamus.
Shaaciyo.
Ceeb maaha runta diidaysan.
hablaha waxay leeyahay
War runta yaa la diidin daadeer xaqiiqa.
Niyow hal mar, hal mar, hal mar, Shaaciyo, hal mar iyo aamusa saac. Cabdicasiis oo hal mar aamus bo.
Ma taqaana niyow?
Cabdicasiis oo hal mar aamus bo.
Aye.
Hal mar muud gal.
Haye.
2 daqiiqaa hadlayaa saax Shaaciyo.
Haye, ku socoto.
Niyow saax Shaaciyo, qolakan adaa iskale.
Sax.
Gabar waa kula dhalatay, waa kuu dhaxdaa, waa walaasha.
Sax.
Ilkahana haddii la qodqodo qurun baa ka yimaadaa.
Sax.
Qof kasta naftiisa meesha uu dhigo isagay u taallaa. Hadda kiisaska iyo arrimaha muhiimka ah oo jira waa inaan ka hadalnaa. Gabar walaasheena, marna hooyadeena, marna ina adeerteena, dhibteeda hadday maanta inaan asturno mooye oo xalino mooye, dee haddaan xagga waalidiin baa daawanaya, dad baa daawanaya, qof walba calooshaa go'aysa waalidkiisa gabar ka maqan tahay. Marka niman iyo arrintaa ka dhaca ama ha jirta ama yaysan jirin.
Sax.
Way waa sax, idhib laba.
Faabiyo ma hadla, 5 minit baa yara hadlaya, yara aamusanaya.
Madaxu
Madaxweyne sug, madaxweyne sug horta, waxaa hadlaya boqorka hadlaya suga.
Waxyar ma hadli karaa?
Saaxiib, laba kelma leeyahay, waa tegayaa.
Laba kilmaalaya.
Niyo horta ataago sug saaxiib, niyo horta sug boqorku sheega weeye. Annagu Liibiya dee, annagu ruuxyagu Yurub diyaarad kuma soo gelin, Liibiya waa lasoo wada maray. Liibiyada dee inay Liibiya cusub tahay oo dadku wax kale ka sheekeynan kale waa garan waaye. Anugu xurma iyagoo gabdhaha la yidhaahdo baan ogaa oo wiilasha qaar lala dhaco, ma garatay? Hadhowna si nidaam ay kusoo maraan. Mideeda kale, balwadu dee Yurub iyo Soomaaliyaba way taallaa, qofku isaga ka godaa go-aankiisa, cid lagu khasbaana ma jirto. Midda kale oo ilaa shalay lala wareegayo dhalinyaro Soomaaliya u shaqaysay mabemba ilaa 14-kii, 11-kii dhalinyaro Soomaaliya dhalinyaro kale u shaqayn jirtay. Dada kanu carabi bay ku hadlaan, yaa dadka u kala turjumaya, yaa dadka u khatimeynaya, yaa cuntada kuu soo gadaya, yaa u adeegaya? Adeeru adduun Yurub bay ka jirtaa wax dadka waa la isu shaqeeyaa, ma beenba? Boosaaso Itoobiyaanka laga raro, annaga Etoobiyaan kala nooga turjumi jiray oo dadka u shaqayn jiray, u khidmeyn jiray. Adeeru dadka khaladka ha lagala tago. Dhalinyaro kasta oo qurbaha soo gashay ama Liibiya soo martay, dhalinyaro kaloo Soomaaliya soo saaciday. Dee qofka xumi isagaa xumaaday oo waa loo raacanaya, ama nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo xumaaday, inta wanaagga uu qabto baa ka badan. Annaga dhalinyaro Soomaaliya baa markaan joognana noo shaqayn jirtay. Dee dhalinyaradu way wanaagsanaadeen, wixii xumaana dee kan carabkaaba ul buu kula dhacay. Wiil Soomaaliya dhingad yar kugu dhuftay walaalkaayo aamis ku yidhi, maxaa wax bilaa looga soo qaaday? Liibiyaanka cid haysata miyaa aragtay? Iyagaa dadka
Warniyahow, Keenadiido, hal mid baan rabaa inaan dadka fahansiiyo.
Bal dadkan u sharax in loo shaqeeyo dhalinyarada oo meesha dee lagu
War ina adeero, horta hal mid baan rabaa inaan ku fahansiiyo, Shaaciyo.
Haye.
Markaa hadda mas bahashii soo maraysay meesha tan la yiraahdo, ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Algeria.
Algeria markaa soo maraysay, ma cid ku disho ku ceyrsato ul kula dhacda aragtay?
May, laakiin waa la sumiyey, waa la sumiyey.
Tahriiba kan Yaa.
Waa la sumiyey, sun baa la siiyey.
Maya. Suntaas waa wax carab ka timaaday, ma wax Soomaaliya waxaasaa.
Haye.
Tahriiba kan hadda Masar iyo diyaaradaha la raacayo waa sidaas oo kale. Tahriibka waqtiga aan soo tegaynay buu magafe ahaayo, lacag dira lalahaayo, laisdhibaateyn jiro, laisdili jiro. Aniga kan kula hadlaya, jirkayga gudahayga haddaa aragtid, calooshaa ku xanuunaysa. Sawiradayda haddaan ku tuso maalinta magafaha kasoo baxaya, wallaahi waa ila yaabaysaa, ma garat? Laakiin haddeertada tan wadooyinkan lasoo maro, dee asxaabteeda dhan baa soo marta, dhalinyarteeda dhan baa soo marta, ummadeeda dhan baa soo marta, waa naloo waramayaa. Qof walba waxaa arkaysaa mid Masar shalay kaa wacayo saaxiib ahaydeen, ama mid video Masar kusoo duubay oo markuu albar kasoo baxay oo dharkii kugula soo galay oo kareemkii marsan yahay, ma garatay?
Waa gartay. Noloshaas
Marka ma qof baan qof cid khasabta hadday jiri lahayd, waxaa la arki lahaa dadku say u silacsan yahay magafayaasha iyo dadku say xooshashka fiideo ugu duwaan isku mid baa.
Waa maya.
Maqlaysa boqor? Annagu waagaa soo mar hadda waa la yaabaa dhalinyaro libisan oo boorsooyin wato, mobile iPhone wata. War annaga Suudaan baa nal kaga haray nicli aan wadanay si naloo garaacayniyow telefoona.
Adiga waqtigaa waa hore. Aniga hadda markaan soo mariyo oo intaysa Masar iyo wadada tan diyaaradda toos Liibiya loogu tagay.
Wasal wasal Hadda sheekaaba keenta wasal wasal laysa soo duubay badda dhexdeeda, waxaa miyaa jiray marka?
War xaggee mobilka jire?
Barwaaqaa ku jirtaan aniyo haddii dadka la
Waar shaaciyo ma hadla shamirir walaal.
Sida bal.
Okay, kaal, sug sug, hal nin ba su'aal weydiinaya. Horta madaxweyne, soo dhawow. Waxaan arkay muuqaal aad leedahay keliya baa lagala baxay, aad cimaamad soo dhejisatay. Maxaa kuu kalifay adoo keliyahaagii kugu jira inaad cimaamad soo dejiso oo tiraada keliya waa lagala baxay, aad wax beena sheegato? Maxaa kugu kalifay oo Soomaali aad wax maxay muuqaal barankii usoo gudbiso? Maxaa kugu kalifay?
Haddaba anaa tuu sheegay, Shaaciyo.
Haye.
Anugu waxaa yidhi teliba ayaa maqan baa yidhi, ma odhanay caabiya, ma darat.
Haye.
Anuu ma odhanay caabiya, waxaa yidhi teliba ayaa maqan meesha, Soomaalida waa lagu dhibaateeyaa, telidaasuna iyo maqanta, cimaamadna maa soo deshisheen, ma darat.
Waa gartay.
Aniga hay'adda UN-ta nintaa Faabiya u aatilu telida iyo nintaa Cabdicasiis baa uu odin, ma darat.
Keli baa kaa yaa kaala baxay?
Markaa fiyoora dib u raac, anuu ma odhanay caabiya Soomaaliya, ma darat.
Yaa kelida kaala baxay?
Waa jeelta du jiro, jeelta laga baxayo, reer Liibiyaan lagala baxo, UN-ta way taallaa, Qaramada Midoobana way taallaa, ma darat.
Goormaa keli
Cadeyntiyo wixiiba waan haystaa, laakiin ma odhanay caabiya. Iminka adiba been sheegaygu le, waxaad tiri Soomaaliya taaliya Caabiya.
Maya. Anu muuqaalka arkay, muuqaal ma qaba lagaa
Muuqaanta caadi ma u daawatay?
Ma daawan, laakiin kor baa ka arkay.
Caadi u daaba haddaba, mataa i weydii walaal raddii dareenu
Wiilka kalaa lahaa, wiilka kalaa lahaa, wiilkan la caawiyaa loo baahan yahay.
Okay, laakiin
Anu maxaa yidhi?
Keligiis baa ka maqan.
Shaacu markii waraystay maxaa yidhi? Anigu ma baahni caabitaan, caabitaan ma baahni aniga faamigeyga ilaahay.
Anigu ma maqal wallaahi horta. Ma maqal in adoo leh horta anigu ayaan laga caawin, laakiin waxaan maqlay wiilka, ma garanaysaa, wiilka kula joogay oo la moogta ninkan waa saa u dhibaataysan yahay, caynkan caynkan.
War wax yar
Xitaa way jirtaa u maleynaya in ma garanaysaa lagu sisiro.
Kow, qodobka labaad ee nii weydiina waxa weeye, haddaan sidaa yidhi cimaamada soo desista maxaa loo ati waaye?
Ma waagaas niyo waagaas waagaa ma aqaan, Soomaalidu gifter ma lahayn.
War saaxiib, ma hadla. War madaxweyne
Damaani dhaweyd bay hedaa 6 bilood dadda soo wareegtay wey.
War shaaciyo, ma hadlaa saaxiib?
Haa, ku soco.
25-tii bay heday, ma dhamaysta horta walaalayaal.
War madaxweyne, waa hadla wax yar, wax yar. Soo waa ku daa.
Anigu
Madaxweyne hal daqiiqo.
shan mirir yeelataa walaal, 5 mirir yeelataa.
Madaxweynaha 5 daqiiqo, madaxweynaha 5 daqiiqo.
5 mirir hal daqiiqa bis aan hadla, waa ka degaa baan fahantay.
Hal
Waay.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
War waa idin salaam, magarad dhalinyaro.
Waa kaa qaanay.
Dee aniga ninkaas Fabia dee waqti yar kooban isla jirin, fahantay, waxaan isla ceeshna, fahantay.
Haye.
Dee niyo nin xabsi kusoo wada qaatay waqtigaan ah.
Haye.
Kolleyba arrimihiis keliya wuxuu yahay iyo kolleyba ma garanayo, ma fahantay.
Waa gartay.
Niyo Fabio waa magaca kolley uma garanaysa ataag, waxaa waa Ismaaciil. Ismaaciil Misrata.
Waa garta. Waa garta.
Oo niyo ninkan saaxiib waxaa waa ninkan nin madaxa waa, ma garatay. Dee dad waxaa arkaya dhaha bishii 10aad ilaa bishii 11aad niyow dee anaga naqasaysa, ma fahantay.
Waa gartay.
Dee niyo ninkan bishii 10aad magaalo lahaa Misrata iskula xirnaa, ma garatay.
Sax.
Dee dad maanta dhaha arkay oo bishii anaa waxna soo weydiiyeysay, anaa wax saas yeelaysa, ma garatay.
Haye.
Dee oo wallahi ninkan bishii 10aad waxaa iskula xirnaa magaalada Misraati asoo bad laga soo qabto, ma fahantay.
Waa gartay.
Dee niyo nin muqalas ah badna ma fuulo, runtaa fiican. Nin muqalas ah baddaas fuulo oo ummadiisa ma dhex galo.
Waa gartay.
Yarka Yaxya gel ugu qoran tahay soo qabasho.
Liibiya haddii dad Dee Liibiyana saaxiib.
Hadal, hadal, wad wad.
Waana kuu degay saaxiib, salaam waay saaxiib suuqa.
Boqor xageesa boqor waxbaa hawsha ka hadlinaya, hadegin odayga madaxweynaha wareysanayna Liibiya kilida lagala baxay. Haye, ku soco.
Marka shaaciyo waxaas waxba ma jiraan inaad ma garat abti.
Dee Madaxweyne sug.
Madaxweyne, kilida see lagaa baxay? Qaab sidee lagala baxay? Iga doge.
Jeel baan dul jiray ma garatay.
Dee madaxweyne hal daqiiqa sug. Hal daqiiqa madaxweyne, hal mar ma sugi kartaa? Waa ka degaa bis.
Madaxweyne balsug, haye, ku soco.
Dee niyahow meeshaan muqalas iyo muqalasiin badada ahaynba waa joogaa, ma garat, Liibiya.
Haye.
Dee niyo aniga waqtiga ugu badan ba xabsigan ku qaatay. Aniga hadda ujeedid waa lii soo dhac saaxiib wallah. Marka ninka uma xabs anoo dhacana umaada, ma fahanti.
Haye.
Xabsi igu horreeyay ninkan asoo ku jiro oo meesha jawiga haystaa u imaada.